Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan jeclaysay inaan iisoo kabo sheeko layaab leh, waana filin soo baxay sannadda aynu hadda ku jirno. Waxaan filaa inaad ka heli doontaan. Bilowga sheekadu waxaynu aragnaa koox kalluumaysato ah, waxayna shabaqooda ku tuurayaan badda si ay u kalluumaystaan. Kadibna mid ka mid ah kalluumaysatada ayaa sikadiisa caag balaastiga ugu tuuraya badda, waxayna iska sii wadanayaan kalluumaysigooda. Markii ay bilaabaan inay soo jiidaan shabaqooda, waxa ay bilaabayaan inay maqlaan cod layaab leh oo ka imaanaya shabaqa, waxaana kasoo muuqanaya makhluuq cajiib ah. Dhammaan kalluumaysatada waxa ay bilaabayaan inay argagaxaan. Muuqaalka ayaa isku jiraya dhanka badweynta Atlantika. Koox militari oo hubaysan ayaa yimaaday goobta, waxayna heleen makhluuqii kadib markii ay dileen dadkii tuulada, iyagoo ku fikirayay inay ka sameeyaan lacag fara badan. Waxayna dadka tuulada aaminsanaayeen in makhluuqan la yidhaahdo jiniga badda, laakiin marka loo eego dhanka bayolojiga casriga, waxaynu ogaanaynaa inuu ka tirsan yahay shimbiraha lagu magacaabo gaal, laakiin dadka ay si caadi ah ugu yeedhaan shaydaanka badda.